Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, ay kusoo dhowaada warka telefishinka Rays. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee dalka oo si rasmi ah uga bilaabatay xarunta Aqalka Sare ee Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Norway oo ka wada hadlay geedi u socodka hanaanka doorasho ee dalka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ka dagaalami jiray deegaano dhaca gobolada Galgaduud iyo Mudugga. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan boqorka Sacuudiga oo xaalad caafimaad loo dhigay isbitaal ku yaala Jidda. Qodobadaasi, qodobo kale iyo hadba wax noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegnay, diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee dalka ayaa si rasmi ah uga bilaabatay xarunta Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ilaa haddan waxaa isdiiwaan geliyey afar musharax ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Daahir Geele iyo weliba musharaxiin kale oo xilligan u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo doorashadiisu dhowaan ay ka qabsoomayso Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sane ee soo aadan dalkan maamulaya. Guddiga qabanqaabada madaxweynaha ayaa dhowaan jadwal ay soo saareen waxay ku shaaciyeen in 8da bishan oo maanta ku beegan in si rasmi ah u bilaaban doonto wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa haatan waxaa si habsamila u socota diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha dalka, iyadoo ay soo diiwaangeliyeen musharaxiin xilligan saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Musharaxii ugu horeeyey isdiiwaangeliya maanta ayaa noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna gudoomiyaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxauna si rasmi ah u qaatay shahaadada musharaxnimo ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isna maanta shahaadada musharaxnimo qaatay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo isna ka mid ah xubnaha mucaaradka. Waxaa sidoo kale musharaxiintaas isdiiwaangeliya ka mid ah musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali, musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble, musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali iyo musharax madaxweyne ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo dhammaantood xilligan u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee dalka. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa sheegay in dhammaan musharaxiintan guddoonsiiyey shahaadada islamarkaana la diiwaangeliyey kadib markii ay soo buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Musharaxiintan ayaa u mahadceliyey guddiga doorashooyinka isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku bogaadiyey dardargelinta howsha socota doorashada madaxweynaha dalka iyo in si rasmi ah loo dhammaystiro doorashada madaxweynaha dalka oo ku beegan 15ka bishan lagu qabto hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha 10aad ee dalka ayaa maanta si rasmi ah u bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ay ku eg tahay 10kan bisha May oo maalmaha soo aadan, iyadoo la filayo inay isdiiwaangeliyaan musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa jira musharaxiin badan oo qarsoon oo ilaa haatan isdiiwaangelin islamarkaana aan ku dhawaaqin inay u taagayn xilka ugu sarreeya dalka, madaxweynaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee shantii sane ee lasoo dhaafay dalka maamulayay, ayaa ka mid ah musharaxiinta ilaa haatan aan isku soo sheexin xilka madaxweynaha 10aad ee dalka, balse waxaa lagu wadaa, siday xoguhu tilmaamayaan, inuu isku soo sharixi doono xilka madaxweynaha Soomaaliya maalmaha soo aadan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay in horjoogahan uu u qaabilsanaa Al-Shabaab dhinaca qaraxyada, islamarkaana uu ku sugnaa deegaano dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana haatan ay gacanta ku dhigeen. Waxauna ku sugnaa markii ugu wardambeysay ay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhigayeen deegaano dhaca gobolka Galgaduud. Fartuuna Amusane ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Howlgal qorsheysan oo gelinkii dambe ee xalay ka dhacay deegaanka Shurufle ee bariga gobolka Galgaduud ayaa lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Horjoogahan ayaa magaciisa lagu sheegay Faarax Cali Warsame oo afgarashadiisu ahayd Sigane. Waxa uu ahaa horjoogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Cadakibir, Warshubo iyo Qaayib oo dhammaan ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Horjoogahan ayaa sida la sheegay si dhuumaaleysi ah ku yimid deegaanka Shurufle, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Galmudug, waxaana howlgalkaasi fuliyay xubno ka tirsan sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Saraakiisha oo ay si toosa ula xiriirtay Rays ayaa sheegay in arrintan ay ku timid kadib markii ay ciidamada dhaqdhaqaaq ka sameeyeen deegaano dhaca maamulka Galmudug. Saraakiisha ayaana ugu baaqay qeybaha bulshada in ay la shaqeeyaan ciidamada sida looga baaqsado weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaar ay ka sameeyaan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Dowladaha Soomaaliya iyo Norway ayaa ka wada hadlay geedi u socodka doorashooyinka dalka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan gaara la qaatay xubno ka socday dowladda Norway ayaa dalalka beesha caalamka waxa uga mahadceliyey sida geesinimada ay xilligan uga qayb qaadanayaan habsami socodka doorashooyinka guud ee dalka, siba doorashada madaxweynaha dalka oo dhowaan dalka kusoo food leh. Faahfaahinta warkan Bahje Cabdilaahi ayaa eegeysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay siihayaha safaaradda Norway, Mudane Haakon Svane, iyo wakiilka gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Heidi Elburg Johansson. Wakiilada ka socda dowladda Norway ayaa salaaniyo hambalyo la wadaagay guddoonka Golaha Shacabka oo dhowaan Golaha Shacabka ay ku doorteen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey doorka wakiilada beesha caalamku ay ku leeyihiin hanaanka geedi socodka nabadda iyo horumarinta Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay wakiilada beesha caalamka xilli 15-ka bishan la filayo inay magaalada Muqdisho ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Dowladda Imaaraadka ayaa si adag uga hadashay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen howlgalka ATMIS, kaasi oo ku yaala deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Imaaraadka waxay sheegtay in Al-Shabaab ay halis ku tahay nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Faahfaahinta warkan mar kale Bahje Cabdilaahi ayaa eegeysa.
Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay weerarkii cuslaa ee dhowaan lagu qaaday saldhigga ciidanka Burundi ee qeybta ka ah ATMIS ee deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Abu Dhabi ayaa waxaa marka hore tacsi loogu diray dowladda iyo shacabka Burundi oo askar badan laga dilay. Sidoo kale warka wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa si weyn loogu cambaareeyay falalka dambiyada ah iyo rabshadaha argagixisada. Imaaraadka ayaa intaasi kadib ballanqaad culus u sameeyey ATMIS, wuxuuna sheegay inuu si buuxda u garab istaagi doono howlgalkan oo ah mid kumeel gaar ah. Wasaaraddu waxay xaqiijisay inay si buuxda u garab taagan tahay howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya si loo gaaro amni iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yiri war qoraal ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Sida ay warisay warbaahinta taageerta Al-Shabaab, 173 askari ayaa ciidanka Burundi looga dilay weerarkii Ceelbaraf, waxaana jirta askar nolosha lagu qabtay, inkastoo aysan tiradooda shaacin Al-Shabaab. Waa barigii hore ee Talaadadii ayay kooxdu jiha kasta kasoo weerartay xero weyn oo ciidamada Burundi ee ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka, wuxuuna weerarkaasi ku bilowday qaraxyo ismidaamin ah. Si kastaba, weerarkan ayaa noqday kii ugu xooganaa ee askar badan looga dilo howlgalka ATMIS tan iyo markii lagu bedelay howlgalkii sanadaha soo socday AMISOM.
Ururka Ahlusunna Wal Jameeca ayaa dhaqdhaaqyo ciidan oo xoogan waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ururka Ahlusunna ayaa damacoodu waxa uu yahay, sida ay noo sheegayaan saraakiil sarsare oo maamulka Galmudug ah, inay weerar dhabagala ku qaadaan fariisimaha ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin aagga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana xusid mudan in magaaladaasi aysan ku sugnayn madaxda ugu sarreysa maamulkaasi oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Daahir Ciid madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo Gacal oo ah gudoomiyaha baarlamaanka, kuwaasoo dhammaantood ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Fartuun Aamusane ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Ururka Ahlu Sunna ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka Bohol oo u dhow magaalada Gurceel ayay kasoo dhaqaaqeen iyaga oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka ciidamada Ahlu Sunna ayay wararka qaar sheegayaan in ay duulaan ku yihiin magaalada Dhuusamareeb. Arrintan ayaa imaaneyso iyada oo magaaladaasi ay ka maqan yihiin madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubno wasiiro ah, kuwaasi oo dhammaantood ku sugan magaalada Muqdisho. Maamul goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa muddaba waxaa ka dhexeeyay khilaaf xoogan, kaas oo Ahlu Sunna ay doonayaan inay kula wareegaan Gacan ku haynta magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxaana dhowr mar oo hore ay dagaal ku qaadeen maamulka Galmudug.
Musharax Daahir Geelle oo ka mid ah musharaxiintii maanta qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedkiisu uu yahay inuu soo afjaro fashilka ku yimid dowladnimada Soomaaliya. Musharax Geelle oo si weyn uga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo habsami socodkeeda iyo doorashada madaxtinimada dalka oo dhowaan si rasmi ah Muqdisho uga bilaabanayso ayaa sheegay in ujeedkiisu ugu weyn uu xilligan yahay wax ka beddelka dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya. Uu sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay fashil ay ku dhaweyd dowladda Soomaaliya. Waa kan musharax Geelle oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah oo noloshayda aad iyo aad meel muhima uga ah. Aan rajaynaya bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogtana inay muhim u noqon doonto. Maantay waxaan dhammaystirtay dukumiintigii loo baahnaa si loogu tartamo madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa xigi doona tartanka 15-ka. Go'aankaygu waxa uu yahay isdabayaal taariikheed ee dowlad Soomaaliyeedoo fashilan inaan soo afjaro oo dowlad Soomaaliyeed u guulaysato ay dhalato maalinka bishu ay 15-ka tahay oo aniga aan hogaaminayo. Marka bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, qof kasta oo Soomaaliya oo nool oo neefsanayo kaalin uu ku yeelan karaa guushaas. Xildhibaan haddii uu yahay, haddii uu senator yahay, haddii uu hooyo yahay, haddii uu arday yahay, haddii uu professor yahay jaamacadda wax ka dhigo, haddii qof xoolo dhaqataa uu yahay, intaasoo idil waa mid codeeyo iyo mid la soo hadla midka codaynayo oo hago oo hagaajiyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, midka golaha labada aqal ka tirsan maahayna midka kalena taageeradiisaan u baahannahay, si loo tagaan u baahannahay, si loo wadaan u baahannahay, si looga baxa dowladda fashilan inaan iska kaashanno aan u baahannahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, baahida aan idiin qabo maantay hadda ka hor ma aanay jirin sida aan maanta idinku baahanahay, waayo isbeddel baan rabaa. Dadka Soomaalidana waxaa la soo gaaray xilligii ay soo afmeeri lahaayeen cayda adduunka ka haysato ee ah inay Soomaaliya tahay dowlad fashilan. Dowladdaa fashilan baan ka gudbaynaa. 20 iyo dhowr sanay nala socotaa. Amnigay ka fashilan tahay, dhaqaalay ka fashilan tahay, isla socodkay ka fashilan tahay, dastuurkay ka fashilan tahay. Intaba inaan saxnaan rabnaa. Waa mahadsantihiin, garabkiina rabaa Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Boqorka Sacuudiga ayaa xaalad caafimaad oo degdeg ah waxaa loo dhigay isbitaal ku yaala Jidda. Warmurteed ka soo baxay Sacuudiga waxaa lagu sheegay in boqorka xaaladiisa xilligan lala tacaalaya, islamarkaana si weyn loo baarayo. Sahra Axmed Xasan ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa dhigay cisbitaal ku yaala magaalada ku taala Badda Cas ee Jidda si baaritaano caafimaad loogu sameeyo, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dowladda Sacuudi Carabiya Axadii. Wakaalada wararka dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo xiganaysa bayaan ka soo baxay maxkamadda boqortooyada. Wararku waxay intaa ku darayaan in baaritaanka uu ku marayo cisbitaalka takhasusiga ah ee Boqor Faysal, iyadoo aan faahfaahin kale laga bixin. Boqor Salmaan ayaa noqday hogaamiyaha dalka ugu sarreeya dhoofinta saliidda adduunka sanadii 2015-tii, kadib markii uu in ka badan 21 ilaa 22 sano kusoo qaatay xilka dhaxal sugaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas. Boqorka oo 86 jir ah ayaa qaliin looga sameeyey xameetida sanadkii 2020-kii, isaga oo sidoo kale galay qaliin dhanka wadnaha ah bishii Maarso.
Milatariga Soomaaliya ayaa soo bandhigay laba sargaal oo sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka. Milatariga qaybta gobolka Gedo, siiba degmada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo, ayaa maanta waxay soo bandhigeen sargaalkan oo aan magaciisa la shaacin, waxayna sheegeen in Al-Shabaab uu kasoo goostay sababo la xiriira in dhibaato ba'an ay ku hayeen shacabka ku dhaqan deegaano dhaca gobolka Gedo, siiba deegaano ku dhow degmada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo. Iyadoo laga duulayo weeraro ka dhaca deegaano dhaca gobolka Gedo, ayaa ciidamada dowladda maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo ay ku sugayaan ammaanka deegaano dhaca gobolka Gedo, siiba duleedka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Culays ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Gedo oo ay maalmihii u dambeeyey saareen xoogaga Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxaa suuro gashay in saacadihii ugu dambeeyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka. Laba rag oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadan ragga ayaa lagu kala magacaabaa Ibraahim Xasan Cabdi Yaasir iyo Siidow Xasan Cali Shaafici oo ku labisnaa dariiska ciidanka militariga, waxaana goobta lagu soo bandhigaya ku sugnaa saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere oo ah goobta isku soo dhiibeen labadaas sargaal. Labadan dhalinyaro oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay u adkeysan waayeen nolosha adag iyo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhibaato badan ay kala kulmeen, waa sida ay sheegeen saraakiishaas iska soo dhiibay kooxda Al-Shabaab iskuna soo dhiibay ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ciidamada ayaa soo dhaweeyay raggan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isku soo dhiibay. Dhankooda waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan raggan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan usoo bandhigaya ragga iska soo dhiibaya labada dhinac, waxaana dowladda uu Farmaajo hogaamiye uu barbilowgiisa sheegay in xubin kastoo iska soo dhiibta Al-Shabaab ay cafis u fidin doonaan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ay maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana ciidamadan iska soo dhiibay kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen aagga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda Maraykanka ayaa lagu eedeeyey in qaab diblomaasiyadeed ay uga qayb qaadanayso dagaalka xilligan u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Afhayeen u hadlay dowladda dalka Maraykanka ayaana arrintaasi beeniyey, waxauna sheegay in Maraykanka uusan xilligan gacan ku lahayn dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana uusan qaybtiisa ka qaadanin, balse uu sheegay inuu raadinayo xal diblomaasiyadeed u dhexeeya labadaasi dal. Sahra Axmed Xasan ayaa mar kale faahfaahinta warkan eegeysa.
Warbaahinta Mareykanka ayaa tibaaxday in Mareykanka uu bixiyey xog sir ah, taa oo Ukraine ka caawisay inuu dego markabka Moskva oo ahaa markabkii ugu weynaa ee gantaalaha Ruushka ee mara Badda Madow. Mas-uuliyiin magacyadooda la qariyay ayaa sheegay in Ukraine ay weydiisay Mareykanka macluumaad ku saabsan markabka oo kasoo shiraacday koonfurta Odessa. Mareykanka ayaa sheegay in markabka la yiraahdo Moskva ayna gacan ka geysteen halka uu ku sugan yahay, kadibna Ukraine ay sidaasi laba gantaal ugu dhufatay. Bentagonka Mareykanka ayaana ka hadlin wararka ay baahinayaan warbaahinta, balse afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in Mareykanka uu markasta siiyo xogo sirdoon oo ka caawinaya Ukraine inay isdifaacdo. Warbaahinta oo soo xiganaysa saraakiil Mareykan ah oo aan la magacaabin ayaa sheegaysa inaysan markaasi ogeyn in Ukraine ay beegsan doonto Moskva kadib markii ay gacan ka geysteen sidii ay u heli lahaayeen macluumaadkiisa. Markabka ayaa hogaaminayay weerarka ciidamada badda ee Ruushka ay ku qaadeen dalka Ukraine, waxaana degitaankiisu uu ahaa mid uur ku taalo iyo dharbaaxa militari oo weyn ku noqotay Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa xilligaasi sheegtay inuu hub u qarxaday markabka Moskva, taas oo ka dhalatay dab aan la garanayn, waxaana markabka uu quusay xilli loo sii jiidayay dekada. Balse afhayeenka Pentagonka ayaa beeniyey wararka hore ee warbaahintu ay qoreen oo ahaa in Mareykanku uu bixiyey xog ku saabsan goobaha ay ku sugan yihiin jenaraalada sarsare ee Ruushka si ciidamada Ukraine ay meesha uga saaraan. Golaha ammaanka qaranka ee Aqalka Cad ayaa sidoo kale beeniyey in Mareykanka uu ka caawinayo Ukraine beegsiga saraakiisha ugu sarsareysa Ruushka. Ma bixino macluumaad lagu dilayo jenaraalada Ruushka, ayuu yiri afhayeenka golaha. Waxaana maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden sii xoojinayaan taageerada ay siinayaan Ukraine. Biden ayaa ka codsaday Koongareeska inay ansixiyaan 33 bilyan oo dollar oo isugu jira gargaar militari, mid dhaqaale iyo mid bini'aadinimo, taas oo lagu taageerayo Ukraine, isagoo ku adkaystay in Mareykanka uusan weerarin Ukraine. Lacagtan ayaa laba jibaar ka badan intii uu Mareykanku horay ugu qarash gareeyay bixinta agab militari iyo gargaar bini'aadinimo ee Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegtay in taageerada militari ee reer galbeedka ee Ukraine ay khatar ku tahay amniga qaaradda Yurub.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Rays. Markaana waxaa la soo gaaray xilliga aad daawan jirteen xubinta ciyaaraha iyo waryaheena Maxamed Bibaye.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, ku soo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ciyaaryahankani ayaa dhawaanahanba aad loola xirinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, balse 25 jirkan ayaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Villarreal ay diyaar u tahay inay ka fasaxaan horyaalka liligaha dalkaas Isbaanishka. Toddobaadkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League ayaa ku dhawaaqaya xiisan ku aadan xidigaasi Pau Torres, sida kooxda kubadda cagta Arsenal, Chelsea iyo Manchester City. Haddaba waqtiga kan xaadirka waxaa la tilmaamayaa in Isbariska ay kusoo biirayso, taasi oo la shaacinayo in Tottenham ay u dhowaan karto dalabka ciyaaryahankaasi. Laakiin 25 jirkan ayaa lagu qiimeynayaa adduun lacageed gaaraya 55 milyan oo lacagta Banka ah oo doolarna u dhigantay 68 milyan. Haddii ay kooxda kubadda cagta Spurska ay awoodi karto in ciyaaraankaasi heshiiskiis qiimaha lagu burburin karto inay bixiso, Pau Torres wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareedka soo socda mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Laakiin waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Spurska inay sameeyaan dhaqaale midaasi ka hooseysa si ay markaa kaga dhaadhiciyaan maamulka kooxda kubadda cagta Villarreal. Manchester United ayaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay soo bandhigtay adduun 30 milyan si ay ugula soo wareegtay xidigaasi Pau Torres, laakiin Villarreal muhiimadeedu waxay tahay inay ku hesho 55 milyan oo lacagta banka haddii guud ahaanba ciyaaraankaasi ay doonayaan in heshiiskiisa markaa ay kansalaan. Ciyaaryahankani qadka dhexe Manchester United ee Paul Pogba ayaa guud ahaanba la filayaaba inuu isaga dhaqaaqi doono staadiga kooxda kubadda cagta Manchester United, xilli la tilmaamayo guddiga fulinta ee kooxda United inay go'aan ka gaareen in ciyaaryahankaasi guud ahaanba uu ka dhaqaaqo kooxda. Saasi darteed wiilka reer France ah ayaa 4 sannadood oo waqti aad u wanaagsanba kusoo qaatay staadiga kooxda kubadda cagta Juventus inta u dhaxaysay sanadihii 2012 ilaa iyo 2016, ka hor intuusan usoo dhaqaaqin Manchester United. Laacibkan ayaa Juventus muddo aad u fara badan bay baadigoobaysa, maadaama xarakaad kala duwan ee xifradiis kubadda cagta uu soo muujiyay, taasi oo aysan weli aysan ka samrin madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Juventus. 34 gool ayuu u suurtageliyay, 40 kalena waa uu ka caabiyay 178 kulan uu usoo saftay kooxda kubadda cagta Juventus. Tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus ee Massimiliano Allegri ayaana markaa aad u aaminsanba in Paul Pogba uu suurtagal ay tahay inuu kusoo adkeyn doono qaybtiisa qadka dhexe, maadaama dhowr xidig uu fasixi doono uu ka mid yahay Adrien Rabiot. Waxaa sidoo kale la sheegayaaba in Juventus ay markaa xoojinayso dardalgelinta ku aadan xidigaasi, inkastoo sidoo kale Paris Saint-Germain ay ayana markaa diyaar u tahay inay la soo wareegaan, laakiin caqabad xoogan ayay markaa ku tahay kooxda kubadda cagta Juventus inay markaa la soo wareegaan Paul Pogba, maxaa yeelay labada kooxood ee kale ah PSG iyo Manchester City ayaa soo bandhigaya lacago xoog badan oo ay markaa dhinaca mushaaraadka ay madaxa u gelin doonaan xidigaasi reer Faransa ee Paul Pogba. Labada kooxood ee kale ah PSG iyo Manchester City waxay ka wada saman yihiin in ay mushaar ahaan Paul Pogba u gacan gelin doonaan adulcageed gaaraya 220,000 oo lacagta yuroga, taasi oo ay tahay mid uu aad u doonayo laacibka reer Faransa ee Paul Pogba. Labada kooxood City iyo Paris Saint-Germain ayaana hadda ugu cadcad sida sheekaduba ay tahay. Warbaahinada waddankaasi Ingiriiska ayaa qaarkood waxay tibaaxayaanba in la filayo Paul Pogba midkood City ama Paris Saint-Germain in markaa uu caga dhigan doono, isagoo meesha ka saaray kulaabashadiisa Turin ee ugu wardambeysay sanadkii 2016. Daayarkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona Gavi ayaa dalabyada ugu faraha badnaa wuxuu ka soo gaaraya dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League, inkastoo tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona isna dhankiisa uu sheegayo inaysan suurtagal noqon karin inay Gavi markaa ay fasaxaan. Daayarkan ayaa u soo baxaya mustaqbalka stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona, waxaana la sheegaya in Gavi sidoo kale uu aad markaa u doonayo in waqti wacan uu kusii qaato kooxdiisa Barcelona, walow uu rajeynayo inuu helo mushaaraad ku filan waqtiga kan xaadirka laacibkaasi. Daayarkan ayaa la sheegaya inuu ka mid yahay ciyaartoyda uu aadka u jecel yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddana qalqaal xoogan ayaa waxaa wada qaar ka mid ah indhindhayaasha kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo maalmihii ugu dambeeyay ku dhumaalaysanayay gobolka Catalonia. Sidaasi darteeda hadda waxaa la leeyahay Barcelona ma ogolaan doonto dalab markaa ka soconaya xidigaasi Gavi, kaasi oo la doonayo mustaqbal waqti dheer ah in la doonayo in lagu siiyo stadium Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Xitaa arrinta mustaqbalka laacibkani waxaa ka hadlay geesiga hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lionel Messi, oo kula taliyay Gavi inuusan ku degdegin kooxahan ka dhisan Premier League, maadaama hadda uu haysto koox fursad xoogan siin karta, koox awood badan, koox caalamka magac weyn ku leh ayaa markaa laga soo xiginaya Lionel Messi, oo sidoo kale dhiirigelinaya awoodda ku jirta da'yarkani Gavi ee usoo baxay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xubinteena ciyaaraha intaas ayaan kusoo afjaraya. Tan iyo xubintan iyo xubinta xigta inta aynu ku kulmi doono, sidaa iyo amaan Allah.
Guud ahaan akhyaartana daawanaysa waanaga inta warkii aad kala socoteen telefishinka Rays. Warka anigoo Anas Maxamed Soomana soo saara, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.